Hooyo waxay tiri dhibaatada ugu badan.
Doodan social media aada u haysataa, iyadoo la leeyahay gabadhaa saxan maya. Gabadhu ilaa afar jeer bay tiri hooyo waxay wacda aab.
Waxay ku tiri, hooyo, mad ku noqon aabaha?
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib saki mar horaa nagu shubay anigana codkii.
Waxaa social media ama hawada soo galay gabar, gabadhaasoo ka dacwoonaysa ama ka cabanaysa waalidiinteed. Dhaqankaas waa dhaqan horta annaga nagu cusub. Hadalkaas haddii uu gabadhaas uu saxan yahay oo ay sax uu hadalkaas yahayna, waxaan dhihi karnaa aragtida koowaad ama waxa ugu horreeya aan ka baran karnaa waxay tahay in waalid laga dacwoodo. Waalidku waa sax, malaa'ig maha, waa khaldami karaan, laakiinse markii loo fiiriyo hooyo 9-ka bilood oo caloosha ay kugu soo waday baa ka qiimo badan oo ka culays badan oo ka xanuun badan 90 sano adiga ay ku xumeysay. Hooyo gaal iyo muslimba, hooyo maama ismaama horta adduunka loo wada jecel yahay. Waxaa marka gabadhan aan dhihi karnaa xaalad la dul saaray, cadaadis fara badan oo la kulantay, silac badan oo nolosheeda ay martay, oo hadalkeeda hadduu sax yahay baa horta arrintaa keentay. Arrintaa marka gudaha gelinaa.
Lix baan ahayn caruura. Hooyo aaba markay kala tegayeen, hooyadii aabahay waxay ku heshiiyeen inaan lixdii kala qaataan, hooyana saddex qaadato, aabana saddex qaato, si loo kala qaybsado caruurta. Kadib
Sida gabadhaas hadalkeeda aad ka maqlaysaan, barnaamijku wuxuu quseeyaa hooyo iyo aabe kala tegey. Barnaamijkan marka sheekadan dhex bay ka bilaabatay. Soomaaliya inay wax fahantaan isku dayaan. Sheekadan dhex bay ka bilaabatay, meel dhexay ka bilaabatay. Waxaa qarsoon oo laga soo booday labadaas qof ee lixda ciyaalkaa isku dhalay, xumaata intee la-eg baa kala dhex martay, ilaa intee in la-eg bay isku xumaadeen, kala tagoodii cawaaqib noocee ah ka dhashay, in dadka ilaa iyo heerkaas ay xitaa awlaadoodii isku yara tuurtuuraan. Macnaha maxaa soo kala maray? Waa waxa idinka qarsoon. Sheekada marka kala bar bay ka bilaabatay gabadhan iyo korsiimadeedii iyo ayadoo go-aan la kala gaaray, ciyaalka saddex iyo saddex loo kala qaatay bubeeb sheekadu ka bilaabatay. Horta wax badan oo idinka qarsoon oo haddii gabadha hadduu sax yahay, wax badan oo idinka qarsoon oo gabadha ka horreeyay baa jira.
Sababta hooyadii celinaysaa waxay ahayd hooyadii aabahay, maadaama aabahay diiday inuu biilka bixiyo, hooyadii talada waxay ku geystay inuu saddexdiisa haysto, iyadana saddexdeeda haysto, aan la isku imanin. Kadib
Sidoo kale waxaa moodaa gabadha inay dhowr jeer ku celisay: hooyaan u imid, aabbay la hadashay, waxay tiri biilka soo dir. Hooyaan u imid, aabbay la hadashay, waxay tiri biilka soo dir. Hooyaan u imid, macnaha ilaa afar jeer ku dhawaad bay dheedaa hooyo waa u imid. Maamadu waxaas dhihi karnaa 100% way dadaashay, 100% way isku dayday gabadhaas inay agteeda ku hayso. Laakiinse markii ay aabbaha wada hadlaan, adiga hadal xoogaha qaabdareyn iyo jiir xumeyn iyo tuubaraac iyo waxyaalo noocaas oo kale, hadaladii adiga intii in maamada baa dhici karta. Laakiinse gabadhu waxa aysan qarin maamadu inay la dadaashay oo odaygii la wacay, la wacay, la wacay.
Biilka bixi. Aabbahay wuu diiday. Hooyadii taladeeda waxay kusoo goysay mar hadduu aabbaha diiday inuu biilka bixiyo inaan ana guriga kasoo gelin. Anna waan diiday inaan aabbahay ku noqdo, oo waxaan idhi waxaan rabaa inaan hooyadii la joogo.
Waxa ugu horeeya marka aan meeshaas ka baranaa waxay tahay labada qof ee maanta sida fudud isku guursanayo, wiilka iyo gabadha maanta sida fudud isku guursanayo, ee hadhow intii la isfahmi waayo haddana sida fudud u kala tegayo, ogaada awlaadiina waxa ay wajahayaan dayac badan. Dayacaas waxa ugu horeeyo adigana ficiladii shalay dhacay iyo dareenkii shalay iyo xaaladihii shalay baa mar walba maskaxdaada kusoo gocanaysaa, isagana sidaas lamid oo maskaxdiisa u gocanaysaa. Walaal family oo kala tegay oo salaanta muslimka aan isku darsan baa jira oo xataa aan iswicin. Marka ilmihii meel dhexe ku lumayaan.
Aabbahay iyo hooyadii xumaantii dhexdooda taallay ayay hooyadii diiday inaan guriga joogo. Aabbahayna hooyadii dhibaatadii dhexdiisa taallay buu diiday inuu biilku bixiyo.
Isdiidooyin hooyaha iyo hooyada iyo aabbaha dhexdooda ka jiray horta gabadhaan sababsatay. Waa hadalkeeda markii aan dhanka positiveka ka fiirino. Dhanka negativeka markaan ka fiirino, marka Horta ilmahaaga xataa Allaha ka dhigay, gabadha walaashaan la hadlay, ilmahaaga xataa Allaha ka dhigay, markuu adduunyadan yimaado waxa ugu horeeya ee markuu caqliyaysto la hordhigi doonaa waxay tahay hooyadaa waxay la garnaqsatay oo social media iyo Soomaali dhexdooda kula garnaqsatay ayaydaa, oo wax weligaa waxaa ku calaamadsanaanaysaa gabadhii hooyadeed social media kala garnaqsatay, qoftii hooyadeed ku dheganayd baa horta social media kaga calaamadsanaanaysaa. Waa kow. Labo, even hadday dhacday arrinkaas oo haddeer adiga noloshaadii kor u kacday, qofku jabaa waa jabhadeeyaa baa waxaan ku yidhi 11 jir gurigooda kaga dhaqaaqa oo noloshooda dabarta oo meel ka soo baxa. Hadday dhacdayba waxay ahayd abti iyo adeer iyo habaryar iyo eedo iyo ina adeer, walaal, gole dhan oo loo dhan yahay oo haddii la doono hool ah, hool buuxo oo familkaaga ah, intii aad tagto inaad gartaas u dhigato oo dhahdo: "War bal hooyada iyo aabahii aniga intii ay ku fiirfiirsanayeen xaaladaasaan kala kulmay, ma ka istaahilaa?"
Gabadhii way yaabtay, waxay ku tiri: "Hooyadaa meeday? Way joogtay, mayna kusoo raadinayn?" Waxaan ku hooyo, waxaan ku Etoobiyaan tegay, sidaasay moodaysaa baan kuri. Oo aabana may, aabana Etoobiya joogaaye, dee waxay moodayeen hooyo la joogo. Adigu gabadhii markay aragtay inayna hooyana iga soo wardooneyn, aabana iga soo
Qodobka kale oo negativeka arrintaasaan ka baran karnaa waxay tahay in laga dacwoodo, loo gardhigto hooyo 9 bilood caloosha kugu soo siday, walaci kaliya inta jeer ee adiga xanuun ay ku martay, walaa cad walaa xisaaba, culays aa ku haysay 9 bilood ee marba marka dambeeya socodku sii dhibayey, fadhigu sii dhibayey, in laga dacwoodo wax qurux badan maaha. Hooyo ilmaheedii 4 saac oo habeenimo guriga iiga bax dhahaysana waa xisaab kaloo meesha taal. Ugu dambeyn marka dad fara badan baa gabadhii arrinteedii falceliyey xagga maya waasaan, maya halkaasi ka dhacday, maya hooyadu khalad ma yeelan, maya gabadhaa khalad leh, maya hooyadaa khaldan. War Soomaaliyey, arrinkaas wuxuu u dhexeeyey laba qof. Waa haddii arrintan ay sax tahay, laba qof oo nolol soo kala martay. Bar baan idinka qarsoon oo gabadha intay ka sheekaysa unbaad maqasheen, wixii ka horreeyey iyo ilmahaas kale qaabkay ku dhasheen iyo qaabkii lagu kala tegay midna ma ogdin. Yaan lagu dambaabin hooyadaas, yaan eed la saarin gabadha, yaan eed la saarin aabahaasna, yaan eed la saarin. Waa family issues weeye. Hadalka ugu qurux badan ee qof bini-aadan maanta uu dhihi karaa waxay tahay arrintaas in si qaab family loo xaliyay ahayd intii media la keeni lahaa. Marka barnaamijkii maanta aan kaga hadlayay gabadhii hooyadeed social mediaha kula naqsatay intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkuna iyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe.